Gabaygii hablaha Soomaaliyeed ama hooyo baan halka ku sheegi doonaa maanta haddii Alla idmo. Dariiq dayasho mudan reer Puntland daaha laga qaadiye, maantay hablihii doogsadeen dabarku sarraaye. Xisbiyada danaysta iyo guruub dalable mooyaane, dulmi laguma falo, gabarna waa lala dadaalaye. Dibjir iyo nin liitay habluhu dereg u yeelaane, adigoo daleel taagan bay dabaq ku saaraanee dushaynagu sideen abid tan iyo dalandalkeeniye. Naftooday daryeelkii ilmaha diiq u geliyaanee duhur iyo dharaar waa sidii dakhaal u taagnowe dabkay naga xigaan. Waxa u dheer 100 duruufoodee nin ragaa dareensane badow abid ka diimoone, nin ragaa dareensane badow looma daalicine, ninna uma dulqaateen dhibtay naga daboolaane. Si kindiliqi kama maaranno iyo mirir daqiiqaaye derajada adduun weeye iyo daar naciimo ahee dugsigaan ku faanayno iyo duuggu weyaga ee dambise waxaan ahayn iyo xaqoo laga dulboodayo amaan diintu naga reebin waa daw inoo furane. Mahmaah dadkii hore baxshaa noqotay deelqaafe, dumar baad abaal door ah iyo duxuga aydaaye dibindaabyo mooye rag baan daawo ku geline. Daliilkeedii anigaa haya iyo hadal dubaaxeede, qarannimadu maantay duntay yay dad isogaadeene dowlada shishay iyo markaan dabeed u bayhoofnay oo qoloba qola diirataa lays dareensadayee dalka waxa badbaadshay iyo ilmaha dumarka weeyaane. Daar loo dhisyaa iyo anfaco lagu dabiibyaba iyaga duray lagu baxsaday daas la joogaba ee nimankaa docdoodii hagraday, nimankaa docdoodii gabay iyo door mas-uulnimo ee allahba waa dariiq muuqda iyo ciday daryeelaane. Nin ma jiro dagaankuu ka tegay biil u soo diraye. Taariikhda diiwaanku waa dirita maalmeede, ma dafiri kadhaan inamihii daacadda ahaaye. Irbad nimaan dungelin yuu hablaha been ku duutiyine dunida markhaantiya wixii daal la soo marayee dunjigeedba Soomaali baan taar u dirayaaye. Damaaciga ragga iyo boobku waa hawl dabeeciyahe, dirdir iyo qabiilnimona waa kugula doodaane. Waxaa dumarka loo diidan yahay duul kalaa qabahe, ha yeeshee daliilka iyo runtaan idin dareensiine, ha yeeshee daliilka iyo runtaan idin dareensiine. Dowlad calan leh iyo gabaray waa boqolka dooroonee dal burburay, sokeeye isdilay oo daano kala gadhay, dahab laysu miiso iyo colaad geel ku dami weyday oo qoloba qola dooxday baa xidi dabiibaye. Inan yari dabkay seexisaan qaraama daaweyne, dambina kuma leh duulaanka iyo duminta ciideede. Waddaniga dadka iyo waa hablaha, waddaniga dadka iyo waa hablaha duugga nololeede. Qoondada la diiwaan gashay oo xeerka lagu duugay, qoondada la diiwaan gashay xeerka lagu duugay, 30kaas waxaan ugu daro iyo diriiqsi mooyaane, saddex meel dalool tirada waa inaan u daynaaye. Lixda meel degaan doorasho iyo duubabka hoggaansha, duq siyaasi iyo dhaqanba waa dabagelaynaaye, duq siyaasi iyo dhaqanba waa dabagelaynaaye. Nin kaskoo docdiisa hagradaa darisku eedayne, darfa maamul iyo qaranba waa looga digayaaye. Dariiqii la falay waa mid aan laga dayoobayne, nin kaskoo docmar ah shacabku wou daymo dheer yahaye. Doqon liita iyo aragtigaab daxora mooyaane, ninkii diirna sabadeed lahaa dumarka taageeriye. Damiirlaawe iyo xasid baa hooyo duutiyahe, damiirlaawe iyo xasid baa hooyo duutiyahe. Daaskii Ilaah iyo kabcada lagu dawaafayo dul ku geysaya iyo haddaad duudka ku xamaashid, xaqay hooyo kugu daasatay iyo kaama gudodayne. Durdurkii Fardowsa iyo Ilaah deeqii haw furo ee dadaal waa dariiq loo baxsho iyo daar masaajidahe. Dambigooda Allah dhaafo waa dumar dhammaantiis.